Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi ayaa ka hadlay habsami socodka maalintii labaad ee imtixaanaadka shahaadiga oo si habsami uga socda guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlaya afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo afhayeenka komishinka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdillahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo Garaad Cabdirasaaq, oo ka waramay habsami socodka imtixaanadaasi iyo in tacliinta sare iyo imtixaanaadku aanay kala maarmin.
Waa maalintii labaad ee uu inoo socdo si nabadgelyo ah inoogu socdo guud ahaan dalka imtixaanaadkii shahaadiga ahaa min Buraan ilaa Lowyacaddo. Waxaa Ilaahay mahadii ah in sana dugsiyeedkan 2018 2019 uu kaga duwan yahay sanadadii hore degenaansho fara badan, degenaansho fara badan meel kasta. Iminka iskuullada markaad aanu kormeer ku soo samaynay, waftigii wasiirkaan la soconiyey, agaasimaa guud wasiirkuna hogaaminayey, waxaan soo marnay dugsiyada hoose dhexe Qulac Dheer, Alrayaan, dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali, dugsiga goobta waxaan ku ihi Axmed Gurey. Guud ahaantood runtii sida hawshuu socotay si degan bay ahayd.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii oo aan aada u baarigayaa sida wanaagsan ee qarankan himiladiisu ay runtii ugu hirgashay, uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si fiican runtii uga jawaabay in wasaaradda waxbarashada ama guud ahaan tacliinta dalka la tayeeyo, iyadoo aada moodo aasaaskii hoose ee waxbarashada in si fiican durba uu uga muuqdo runtii guulo fiicfiican oo la gaadhay, taasi oo ay ka shaqeeyeen, dadaal fiicanna ay geliyeen madaxda wasaaradda waxbarashada ee ugu horeeya wasiirka Cismaan Jaamac Aadan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaana ka hadla habsami socodka imtixaanadaasi iyo sida goboladaasi ay uga socdeen imtixaanadaasi.
Tirada goobahu dugsiyada sare waa 10 goobood, dugsiyada dhexena waa 17 goobood. Tirada ardayda dugsiyada sare u fadhiisatay waa 3080 arday. Tirada dugsiyada dhexe u fadhiisatayna waa 3120 arday. Marka laysu geeyo Maroodijeex Galbeed ku hoose iyo ku dhexe waa 6200 oo arday.
Waxa weeye gobolka Ceergaabo ama gobolka Sanaag ama bariga Sanaag muddo 2 cisho iyo habeen waxa weeye cimilada ayaa ku xanibtay Saraar. Hase ahaatee dadaalkii ay muujiyeen saraakiisha sare ee wasaaradda waxbarashada si sharaf leh ayay ugu guntadeen, si fiicanna waa looga way uga bilowdeen imtixaankii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa iftiimiyey in adkeynta iyo ilaalinta imtixaanaadku ay qayb ka tahay tayada waxbarashada, islamarkaasina waxaa u mahadnaqay dhammaanba howlwadnadii kala duwanaa ka qayb qaatay habsami socodka imtixaanada muddada 2 cishada socday.
Ilaahay labadii cisho hore nagu guuleeyey, shantii cisho, saddexdii cisho ama afartii cisho hadhayna sidaas leeg baan rajeynaa insha Allah inuu guul ku dhameeyo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sidoo kale Shaqo Qaran iyo dhalinyarada Shaqo Qaran ka shaqeynaysa oo si hufnaan leh, si daacadnimada iskuulka uga shaqeynaya. Ciidamada ammaanka iyagana aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka, Daawud Axmed Faarax, ayaa isna tilmaamay in taariikh cusub ay u tahay imtixaanada sanadkan, islamarkaasina ay ku dayasho mudan yihiin sida imtixaankan uga qabsoomay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Happy baanu nahay. Wasiirkana waa nasiibkii, waa sanadkii koowaad imtixaanka nala joogay, waa sanadku imtixaanku runtii nooguna cabsi badnaa nooguna fiicna. Waa mucjiso, waa muur Ilaahay. Waayo waa ilaa imika meel keliya wax dhibi nagagama. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ka rajeynayna inuu sidaa noogu dhammeeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa u mahadnaqay wasaaradihii iyo hay-adihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay taabagelinta imtixaanaadka.
Mahadnaq gaar ah oo aada u xoog badan waxaa leh oon u jeedinayaa howlwadeennadii, hadday yihiin kormeerayaal, supervisors, ilaaliyayaal, intii imtixaanada bariga qaaday, bari Sanaag iyo bariga intii qaaday ee cimiladu ay ku xanibtay banka Saraar, biyihii ay mari kari waayeen. Shaqaalahaasi iyo howlwadeennadaasi aad iyo aad baan u ammaanayaa inay u dhabar adeygeen dhibaatadaasi, inay ku jireen Arbacadii iyo Khamiistii iyo Jimcihiiba iyagoo ku jira ay haddana oon cunto haysanin, oon magaalo u dhoweyn, ay haddana intaa ku dadaalayeen sida ay meeshaasi uga bixi lahaayeen u adkaysan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waddankoydilna waa u mahadnaqaya.
Waa Jacfar Axmed Bade, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.